Rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee xaduudda la leh dalka Kenya. Guddigu wuu ka gaabsaday hadda oo waxay yidhahdeen tii gudahan maara u lanahay, xaduudada dibadda inaan ka hadalna marno. Waxaan ka mid ahaa wafdigii January 2018kii tegay magaalada Beled Xaawo. Guddiga xaduudaha madaxa bannaan ee hadda hortayda fadhiyana way ka mid ahaayeen. Si wada jir aan meesha ku tagnay. Waxay soo arkeen dhismihii dowladda Kenya ay ka bilowday Beled Xaawo iyo in saddex iyo aan dhehe 16 mitir ay gudaha ugu jiraan Beled Xaawo. Siday sheegeen waa sax. Golaha wasiiradan tagnay, reportkii waa laga akhriyey. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa mar labaad soo noqotay marka in Kenya xuduudka mar labaad ay dhisto isla 2018kii. Dadaal dowladda ay ku bixisay, dhismihii waa istaagay. Hadda this week, Isniinta aan soo dhaafnay, mar saddexaad ayay dowladda Kenya ay rabtaa inay dhisto xaduudkii. Dhismihii daraad ay bilowdayna waxay ka dhistay saddex aan dhehe 28 tiirar oo dhagax ah ayay ka dhistay. Waxayna sidoo kale qoday 200 oo mitir. Maalin walba markay sii dhisaysana waxay gudaha Soomaaliya usii gelaysaa 1 mitir iyo bar. Waxayna guud ahaan sida soohinta hadda ay ku wado isku xirayso, markay damacday inay dhista, 400 oo mitir ay gudaha Soomaaliya u gelaysaa. Shacabkii reer Beled Xaawo oo deganaa oo dhismaha dhulkooda la mariyey ee la yidhi meeshan waa xaduudbeenaadka ee Kenya dhisaysana mudaharaadyo ayay sameynayaan. Waxaa mudaharaadyadii ku dhaawacmay wiil yaroo 7 jir ah. Mar walbana shacabka ma ogolaan karaan inay Kenya dhulkooda dhisto oo ayagana si nabad ay ku joogaan. Si marka rabshadahaas aysan usii badanin ousan khasaaraha intaa la eg, ilaa markay dadka mudaharaadaan khasaaraduhu badanaya, Kenya xabaday furaysaa, aysan usii badanin, waxaan rabaa inaan hadalkeyga ku darsado dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda oo ugu sarreysa inay soo fargeliyaan, dhismahaasna la joojiyo, sidii 2018ka ay u joojiyeen oo kaleetanna ay u joojiyaan. Shacabka reer Beled Xaawana waxaa inta baaq ooga dirayaa wax walba oo amni xumo u keeni kara degmada iyo naftoodaba inay ka digtoonaadaan, oysan mudahaadyo naftooda dhaawacyo iyo dil intaba ku keeni karta aysan keenin. Guddiga marka su-aashaydii hore Xildhibaan Haashim ayaa weydiiyey, laakiin waxaan raacsanayaa maadaama oo guddiga xaduudaha aad tihiin, waay aad maanta ugu soo darsan weydeen warbixintiina dhibaatada ka taagan? Sababtoo taa meesha dhibaatadii way kusoo noqotay, way kusoo noqotay. Mar walba dhibaato taagantaana waa in laga hadlaa. Sababta aad ugu soo darsan weydeen oo uga gaabsateen maxay tahay? Waan salaamay.